Iyadoo dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku dhinteen badda u dhexaysa Masar iyo Talyaaniga, ayaa haddana waxaa jira dhallinyaro kale oo Soomaaliyeed oo ku qanacsan ku noolaanshaha dalkooda hooye ee Soomaaliya. Dhallinyaradaas waxaa qaarkood ay sheegeen in ganacsi ay ku haystaan dalka Soomaaliya, waxaana ay ka digeen in tahriib ay naftooda ay ku biimeeyaan. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaarisay waryaheenna Ayaan Cismaan Xirsi.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii guud ahaanba inta ku hadasha afka Soomaaliga ay la soo daristay dhacdo xanuun badan, taasi oo ay ku waayeen qoysas Soomaaliyeed ku dhowaad 200 oo dhallinyara badda u dhaxaysa Masar iyo Gariiga, xilli ay usii jeedeen dalka Talyaaniga iyagoo saarnaa doon siday tahriibayaal dhan 500 oo qof, iyadoo sida lagu soo waramayo ay ka badbaadeen 23 Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay inta badan sheegaan in ay tahay sababta ay u tahriibayaan iyagoo raadsanaya nolol dhaanta tan Soomaaliya ay ku nool yihiin. Cabdiweli Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada wax ku baratay gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu hadda ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho, waxaanuu ka hadlayaa dareenkiisa ku aadan walaalkii Cabdiraxmaan Cali oo ay warkiisa ay la-yihiin kadib markii uu tahriibay.
Yar walaalo aanu nahay oo dalkani Suudaan sanadkii dhoweyto loo geeyey waxbarasho oo ah inuu jaamacad ka barto, laakiin nasiib xumo waxaa dhacday inuu maalmihii hadda ee dhoweyto uu tahriibay. Kolley waxaa naloo sheegay inuu u kicitimay xagga iyo dalka Masar sidaa tahay, laakiin weli warkiisa saxa maana helin oo kamaana war helno. Wuxuu ahaa walaaliga yar oo wax badan aan la taliyey, wax badan aan tala siiyey, wax badan aan fikrado badan iyo xog badan aan wada wadaagnay, oo aan ku oran jiray: "Waxbaro walaale, maalinkaad waxbaratid qof bilaadan uma baahnid, naftaada adiga ayaa ku filan." Laakiin qofadee fikirkiis iyo taladii isaga waxay la muuqatay inuusan waxbarashadan u baranayo inuusan waxba uusan ku helin. Sidaa daraaddeed ayuu u go'aansaday inuu tahriibo. Misena waxbay ka xun yihiin markuu qofku kula tala wadaagsanayo uu koreen waxaasaan samaynaya ama watalkaasaan aadaya. Waxbay ahayd cidna nalabuu tashan, waaliduusan la tashan, waxay ahayd fikrad uu keligii go'aansaday inuu ku tahriibo. Sidaa daraaddeed ayuu u tahriibay. Wallahi qof kastoo family ah marka loo sheego qof iyaga ka mida inuu meesha aaday oo uu ka naxayaa, ha ahaato aabbo, ha ahaato walaal, ha ahaato hooyadii dhashay. Waxaan ugu daran kole waxaan u malaynayaa caawo oo aad uga fekeraysa waa hooyadii dhashay.
Sacdiye Siciid Diiriya iyo Cabdicasiis Iimaan Maxamed waxa ay wax ku bartaan jaamacad ku taalla magaalada Muqdisho. Waxay sharaxayaan sida ay ugu faraxsan yihiin ku noolaanshaha dalkooda hooyo.
Run ahaantii nolosheedu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan ahay arday wax ku barta dalka gudihiisa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay nolosha aan ku jiro. Waa nolol qof uu ku noolaado, nolosha ugu fiican baan ku noolahay. Wax iga maqan ma jiraan.
Aada weyn wadankeyga waa jeclaa inaan ku noolaado. Xitaa hadday dhacdo wadankeyga inaan waxaan ku seexday haddaan waayo joodar inaan dirinta dhulku dhiganayo, laamiga aan jiifanayo, haddaan guri weyno sidoo kaleeto aad baan ugu qanacsanahay. Teeda kaleeto adduunkan maanta oo keliya ma ahan, waa laba maalin. Maalin haddaad weyso maalin baad helaysaa, haddaad maalin qado maalin baad quudanaysaa. Marka samir unbay u baahan tahay. Haddaad samirto sidkaaga waad helaysaa, laakiin haddaad samir weydo oo cararto, haddoo kale tusaale haddaan baxo aniga kasoo qaad, haddaan waxbarashadii dhamay qof mutacalin aan baxo qurbo tago, maxaan kasoo faa'iida? Gidaar unbaa inaan jiiftaa laleeyahay qaxooti baa tahay, ma ku noolaan kari qaxooti.
Halka dhalinyarada qaar ay ku faraxsan yihiin wadankooda inay nolosha ku qaataan, bal aynu wada daawano dhalinyarada qaar oo aaminsan fikrad aan taa ahayn.
Yaraan nahay, waxaan u baahannahay waxbarasho, waxaan u baahannahay dadna gacan qabto oo garabna siiyo, waxaan u baahannahay taada kale waalidiin. Maanta waalidiinteena ma awoodaan inay maanta garabna siiyaan, sababto ah lacag ma aysan awoodaan wax noogu baraan. Taada kale ma awoodaan lacag ay ganacsi noogu furaan. Taas awgeed noogu kalifaysa marka inaan maanta baxno oon tahriibka galno oo maxaan dhahay waddamada qaar aad tagno oo nolosheena maanta meesha aa ku maareen.
Marka noloshaan wallahi haddii aan nolol ka wanaagsan heli lahayn ama ka duwan, waa rajey lahayn, anaga waa raadi lahayn. Aad iyo aad, aad iyo aad waa ku rajo weynaa 100%. Weliba mustaqbalka dhow noloshaan nolol ka duwanaa u baahannahay, amni xumada amni nabad ka duwanaa u baahannahay, noloshaan nolol ka fiican oo ka dhaqaalo fiicanaa u baahannahay, tixgelin fara badanaa u baahannahay. Waddanka ma lahan anaga, laakiin waddankeena waa jecelnahay. Wallahi sababta igu kalifayso kulley shaqo xumo iyo nolol xumo iyo macnaha tixgelin la'aan iyo in badan oo lagu dhahayo waxaad ahayn lagaa dhigayo, lagugu xirayo, lagugu jeedilayo, saasaa waddanka anaga inaa ka tagno nagu kalifayso.
Axmed Cabdiqaadir waxa uu ka mid yahay dhalinyarada shaqada ku haysta dalka. Waxa uu sheegayaa sida aanu ugu baahnay nolol aan ahayn Soomaaliya.
Magaalada kusoo barbaaray, Wax ku bartay, da'daan kusoo gaaray, waxaa iminka ka shaqeeya. Marka waan ku faraxsanahay waxbarashadeeda iyo inaan dalkayga joogo oo shaqo igu filan oo mustakafi aan ku ahayna aan haysto, alxamdulilah.
Qaar ka mida mudanayaasha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhankooda tacsi u dareen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku leeday badaha.
Anigoo ah Xildhibaan Aadan Sadiiq, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan tacsiye iyo tacsiye tiiraanyale u diraa dhammaan shacab dhallinyaradii ku geeriyootay ama Soomaalidii ku dhimatay, ku geeriyootay badda Mediterraneanka. Sida xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay, waxaan tacsiye uga diraynaa, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Shacabka, dhammaan dadkii halkaa ku geeriyooday. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, idaa jaa ajaluhaa laa yastaaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa noo sheegay naf walba inay geeri mutaysanaysa, naf walbana inay ajasheeda marnaba dhaafeen. Waxaan leeyahay waxaa qornayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray in halkaa uu Ilaahay ku oofsada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhintay badda u dhaxaysa Masar iyo Itaaliya. Waxaan leeyahay waalidiintoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed samiriya iimaan saadiq Allah inaga siiyo. Waa geeri aad u xanuun kulul. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, aad bayna ii damqaysaa. Ilaa shalay markaan maqlay ilaa xalayna kamaan seexanin. Aad baanan uga xumahay ubadkayaga badda ku daadanaya ee ku dhimanaya. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada ka jira dalka Soomaaliya inay shaqo siiyaan ilmuhu markuu waxbarashada dhammaysto uu jaamacadda ka baxo, haba u yaraadee, si uu dalkiisa u aamino. Waa in loo abuuraa shaqo. Ubadkeenna waxay badda ugu daadanayaan baahida iyo dhibaatada haysata, iyagii oo dhallinyaro ah oo wax la soo baray oo jaamacadihii dhammeeyey, haddana canjeeradii hooyadood iyo bariiskii aabbahood soo shaqaynaya weli ku jira. Waa dhib aad u xanuun kulul.
Waxaa iyaguna tacsi u diray dhammaan intii ku dhintay badda u dhaxaysa Masar iyo Gariiga qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadaha dalka.
Marka hore waa ka xunahay wixii dhacay. Waxaad tacsiyeynaya dhammaan qaraabadii ehladii ka geeriyoodeen dhalinyartii Soomaaliyeed. Dhammaan annaga xataa wanaga geeriyoodeen, maxaa yeelay dad walaalaheen, dhaqan, diin iyo dad aan ahay. Sidaa darteed waa ka xunnahay. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan. Horaa loo yiri dhar aadan lahayn dhaxankaa ma celiyo. So waxaa isweydiin mudan markii aad dhalinyaro ama qofkii tahriibayo, maxaa kaa horeeyo, maxaa u socotaa, maxaa rabtaa, meesha kaaga horeeyo, ma wadanka wadankaaga, ma dalka dalkaagiya, ma luqadda luqadiya, meesha kaaga horeeya. Haddii tagtid oo yani bad Ilaahay kaa badbaadiyo, waxaa kaa dambeeya xabsiga kaa dambeeya.
Dareenkayga haddii aan ka hadlo, horta dareen aad u badan iga hay, macnaha ardada dadka ku dhammaaday meeshaas ku dhammaada walaalaheena, haddana dad wax bartay oo dadkii waddanka maanta wax u qaban lahaa oo haddana dhibaatadaas ku dhammaaday, si aad aha dareen aad u kulula ah macnaha aan hor dareemayaa. Waxaan u tacsiinayaa dadkii macnaha ay ka geeriyoodeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed kulligeed baa u tacsiinayaa.
Marka waxaa aad iyo aad uga xumahay ii sheeg Soomaalidii ku dhammaatay badda Masar. Waa wax aad looga xumaado, mana jecli maanta arday Soomaaliyeed ama qof muslim oo Soomaaliya inuu baxo uu tahriibo. Waa wax aad looga xumaado. Marka waddankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo. Waxaana dhallinyarada Soomaaliyeed ku baraarujinayaa in ay mar dambe aynan tahriibin ee aynan noqonin iyagoo dad islaama inay dad gaalo ay hoos tagaan ee u noqdaan isheeg wax ay camal ay waxayna siiyaan ay hoos jiiftaan. Waxaas uma noqoto wax oo isheeg dareen ah oo ma ay ku joogaan ama damiir ah. Waa wax aad aa uga xumahay. Inta dhimatana Allah u naxariisto.
Waxaa sii kordhaya dhalinyarada maalinba maalinta ka dambaysa ka tahriibaya waddanka, iyagoo usii jeeda wadamada caalamka, taasoo sida oo kale lagu madho. Arrinta isweydiinta leh ayaa waxa ay tahay, wax ma laga qaban doonaa masiibadan mise sheeko dhammaatay ayay noqon? Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.